Waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiina janaka waa naga daawanaysan, waa walaalaha. Waxaan leeyahay walaal qaali janaka waa janakii waa subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheegayna macnaha adeen. Horta waxaad ogaataa waxyaalo badan waxaa jira social media laga sameeyo, macnaa dad soo baxo, dadka shacbweynaha inay soo dhex maraan su-aalaad weydiin ayaa jiro. Okay, wiil walaalkay Sultaan la dhahayo ayaa adiga arrin gabar miya maalin ay dadku wareysay su-aalaad ayay su-aal micnaa dadka weydiisay. Wiilkii ayaa su-aalihii min qof walbo su-aasha meel ay u qaado ayay waysay. Okay, haba ahaate muxume su-aalihii meel loo qaado haddii la waayo su-aashii, adiga gabartii micnaa duubtay micnaha ayuu numberka soo helay. Adiga gabartii ayuu raadiyey numberkeeda. Adiga gabartii camuum adiga su-aasha inay ka jawaabto ayaa gabartii oo u raadiyey. Su-aasha hadda maxay ahayd? Waay su-aasha waxay ahayd waxyaala ina baan caadi ahayn oo qofka bini aadamka ah haddii oo dhegeysataa dembi waay ay hore iskaga soo jaraa, ilaan su-aasha qofka keena keliya ayaa jawaabi karo. Wuxuu adiga waxay tiri wuxuu Ilaahay qofka bini aadamka maalin walba arko, nabigeena alayhi sal ali Nabi Axmedna hal mar oo arkay, Ilaahayna weligiisa arkin. Waa sheeka in baan caadi ahayn. Kolle gabartaas macnaa su-aashaas inay ka jawaabto ayuu wiilkan u wacaa. Waxa ay dhehayso iyo qaabka su-aasha ay tahay. Kole su-aasha aan aada uma aan dhegeysan, laakiin qaab noocaas ayay su-aasha u baxaysaa. Aan soo dhegeysana ka bacdin wax aan ka dhigi karno adiga iyo aniga ra'yigeena aan isku darsano. Aniga key ayaan ku sheegay, kaada committee ayaa noo soo qori doontaa. Aan wada dhegeysano horta su-aasha qaabka ay tahay iyo nidaamka.
Maalmahan su-aashaan miidiyaha qabsatay, wasaaraddu waxa ay doonaysaa gabadhii su-aashaan dadka weydiinaysay oo weriyaha ahayd bal inay wax ka weydiiso. Jinni ninkii keenaa baxsha toosaan u weydiinaynaa su-aashaan waxay ula jeeday. Waxaan Ilaahay arag, Nabi Maxamed sal Alla alay wasalamna hal mar arkay, dadkuna maalin Ilaahay keena ay arkaan. Su-aasha jawaabteeda gabadhii keentay ayadaan wacaynaa. Ansel haddaan wacaa, maba la isku daahaya, lambarkeeda waa hayaa. Waa naga qabato. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, wasiir, soo tahay?
Ansel, iyo waran?
Waa fiican.
Su-aal anugu maaqaan maraa dadka weydiiday amiiriyan ku arkay labada maalmooda aa la wareejinayo. Ma hadda su-aashaas ma mar horaa ma kasaay su-aashaasaa? Marka waxaan rabay bal inaa noo faahfaahiso. Ani ahaan sida ninka aa weydiinaysa uu dembiga ugu arkaa, ani xataa dembi ugu arkaa. Su-aasha waxay ahayd waxaan Ilaahay arag, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalamna uu hal mar arkay, dadkuna maalin walba arkaan. Bal naga dabagey su-aasha jawaabteeda iyo waxaa ula jeeday. Soo dhow.
Wasiir, horta waa mahadsan tahay walaal. Su-aasha horta mar horey ahayd.
Sax.
Su-aalaha su-aalihii ugu horreeyaan weliba dadka weydiinayay bay kamid ahayd. Su-aashaasna dadka dhan baa isoo weydiiya, maalin walba dad baa isoo weydiinaya. Waa arkay dadka qaar marka su-aasha ugu horeysa qofka la weydiinayo ama uu maqlo qalad uu fahmaya ama wuxuu u arkaya inay dembi tahay, laakiin qofka hadduu maskaxda ka shaqaysiiyo, su-aasha uu jawaabteeda helo, markaasuu fahmayaa.
Haddee wax bini aadamku maalin walba arkaan, Ilaahay suu ku arki waaye walaalay? Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam asaga nugu kaadi.
Adigu isku dayday?
Saan isugu dayaa su-aasha jawaabteeda? Ilaa hadda waa banaxsanahabe. Waxaan Ilaahay arag, dadkuna maalin walba arkaan, Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalamna hal mar u arkay. Nebigu waaba laga yaabaa hal mar inuu arko, waaba dhintaba, laakiinse dadka nool maanta iyo Ilaahay oo xayiya, wax dadku arkaan sidee Ilaahay u arki waayey? Iga dabagey bal walaalay, su-aashaa jawaabteeda adaa kaa rabnaa, dad badan ay la mid ah.
Su-aasha maanta galabta dadka waan uga jawaabayaa. Inaa isoo weydiisana waa ku mahadsan tahay.
Sax.
Dad badan dadkana lama wada gaarsiin karo.
Laakiin haddaad adigu maanta isoo weydiiso, waan uga jawaabaya su-aasha jawaabteeda. Barnaamijka dhexdiisa dadaa uga jawaabay, laakiin dadku mayna dhegeysanay, intayda ugu horeysa ka qaateen, garanaysaa?
Caadi ah, Soomaalida lagu yaqaanaa taas. Anugu xitaa ma sii dhamaystira intaana soo qaat.
Su-aasha jawaabteeda waan kuu sheegayaa. Su-aasha waxa weeyaan jawaabteeda, su-aasha waxay ahayd wuxuu Ilaahay arkin, nabiguna hal mar arkay, biniaadamkuna maalin kasta arkaan.
Sax.
Jawaabtu ahayd su-aasha ahayd, laakiin jawaabteedu waxa weeyaan wuxuu Ilaahay weligii arkin ama Ilaahay uusan arkin, Ilaahay wax la qayra muu arkin, mana jirto. Ma garatay? Nebigana markii samada loo dheelmiyey buu ficii iyo ficiisa iyo nebiyadii kale arkay. Bini-aadamkuna maalin kasta waxay arkaan dee dad la faro dee la qayra, ma garatay?
Okay, waad aragtaan su-aasha waa saas ayay u dhacday. Horta waxaad ogaataa kolley haddii adiga aniga wax aad i dhaanto, waxaan ku leeyahay community waana la wadaagi kartaa. Kolley gabadha su-aasha micnaha wasiir soo wareysahay ayuu adiga khadka ay ka baxday, micnaha dib dambena uma wacan video weyn dhamaystirkiisa ma aana helin kolley, laakiin su-aashiisay u dhacayso waa aad maqashay. Kolley ma aqaano adiga su-aashaas, hadda adiga taqaano community waana nala wadaagtaa. Su-aasha maxay ahayd? Waxay wuxuu Ilaahay aan arkin, nabigeena calaa masal anna Maxamedna oo arkay hal jeer, bini aadamkan ay arkaan maalin walbo. Kolley maskaxdaada ka shaqaysii, haddaad taqaanid waxaan ku leeyahay walaal qaale, please and please commentiga nala wadaag. Aniga horta ma aqaano su-aashaas man. Okay, horta waxaad ogaataa waxyaala su-aalaha noocaas oo badan ayaa dhaco. Waxaad ogaataa qaarna jawaabooda waa la helaa, qaarna jawaabooda lama asa helo. Laakiin waxaad ogaataa 89% 90 iyo senti waxaad ogaataa in micnaha su-aalaadkaas micnaha dembi ay u badan yihiin. Inkastoo micnaha su-aasha micnaha jawaabteeda micnaha markaas aan qof bini aadam jawaabta uusan keeni karin, laakiin qof walba waxaa looga baahan yahay shayga adiga aad ku dhawaaqayso in aad hubiso meesha uu kula tegi doono. Ha ku fikira maalintaas waxyaalaha adiga aad qabahayso iyo waxyaalaha adiga maalintaas aad duubayso barnaamijkaas micnaha aad daadiyeyso keliya. Ha ku fikirin su-aasha dadka aad weydiihayso camalkeeda mataqaanaa iyo su-aashaas meesha ay dabada ay la gelayso. Adiga su-aasha dii lagu weydiiyo jawaabteeda ma bixi kartaa? Waa su-aasha meesha taalo. Okay, wasiir wuxuu yidhi aniga ahaan waxaan u arkaa, uu yidhi in ay tahay dembi, inay tahay ayaan u arkaa, ilan wax micnaa dembi ayaan u arkaa, uu yidhi. Okay, waxaad ogaataa wax walbo qofka bini aadamka ah, qofna micnaa hadal wuu dhihi karaa, qofna qofkaas hadalka uu dhahay wuxuu u arki karaa qalad ayuu u arki karaa, laakiin qaladkaas oo u arkay yaa ka shaki bixi karo? Waxaa ka shaki bixi karo su-aasha qofka keen, laakiin qofka kale loo keen maxaa laga rabaa? In uu dhageysto oo yidhaaho su-aasha adiga aad keentay, walaal qaali, haddaa adiga aad taqaanid ma nooga jawaabi kartaa? Haddii saas oo yidhaaho jawaabta saxda ah wuu helayaa, laakiin haddii adiga aad tiraaho waxaa ma jira naga tag aad qofka tiraaho, su-aashaas jawaabteed ma aad helaysa. Adna mar walba waxaad ka ahaayeysaa micnaha qof micnaha su-aashaas mar walba maqla keliya ayaad ahaan doontaa. Laakiin qof walba qof su-aal weydiihayo an waxaan dhihi lahay ha hordhicin su-aashaas ilaa iyo qofka jawaabta adiga oo kaa siiyo. Adiga haddaad aada aqoonin waxaa la dhahaa walaal qaali, please and please, waan ku baryaa, ani ma aqaan, ii faa'iideey. Faa'iideyska micna waxaa ma aqaan ceeb maaha. Hadda kole gabartan waxay tiri wasiir inaan ka jawaab waa aan jeclahay, laakiin macnaha waa aan kaaga jawaabayaa maadaama aniga dadka aan wada gaarsiin karin. Su-aasha waxay tiri barnaamijka intaan waday dad ayaa ka jawaabay barnaamijka dhexdiisa, laakiin Soomaalidana ma isa soo qaadanay tiri. Wasiirna wuxuu ku jawaabay uu Soomaali dhan ayaa saas ah, aniga ayaa kamid ah, qaybtan keliya ayaan soo qaatay. Okay, su-aasha gabarta kolley walaashii haddii video ay maqlayso mise uu gaaro, waxaan leeyahay walaal qaali, su-aashaas micnaha khabiida ah dhamaystirkeeda inaan kaa helo ayaan jeclahay. Okay, walaalahay qaaliga, maanta barnaamijkan ahay intaas oo yahay. Waxaan idin leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkaada, waana iskalaab dhahdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Is aragta dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay iyo anoo caafimaad qabo.
Waxa loolan jacayl dadku ay la damaan haddaan la isla lulay.